Bal sheekh, dareenkaaga waa sidee in maanta lagu dhaho bilaa dembi baa tahay ood muddo xidhneyd kufsi ina yar oo 7 jira?
Cabdiraxmaan uguma horeeyo. Walaalkeen Sheekh Cumar be Burco ka dhacday, sheekhii weynaaye Burcee Qur-aanka dhigi jiray, waxba waa lagu waayey, ayaa Dhuusamareeb bay ka dhacday. Macallinkii la wanjalay maalintii dhaweyto, isagana isla sanadkan, isagana iska raalli noqo ayaa lagu fasaxay.
Maanta maxkamadda gobolka Maroodijeex waxay sii daysay Sheekh Cabdiraxmaan oo ahaa imaamka masaajidka Daarulhijra oo kasoo horjeeda hoteelka Safaari ee magaalada Hargeysa, isagoo lagu haystay kiis ku saabsan arrimo kufsi, balse maxkamaddu waxay sheegtay in kiiskaasi lagu waayey. Qaar ka mid ah culimada iyo weliba sheekha isaga maxkamaddu caddaysay inaanu kiiskaasi lagu waayey ayaa halkan ku hadli doona, waxaanay faahfaahin oo ah xarunta MMTV, waxaanay faahfaahin ka bixin doonaan kiiskaas siduu u dhacay iyo weliba go'aanka maxkamadda ka soo baxay ee la sheegay imaamka masaajidka Daarulhijra in aanu ku shaqo lahayn wixii lagu seeday. Kusoo dhowow Sheekh Abubushra, bal ka warran arrinta.
Waxaynu halkan u taaganay saxaafadda maanto ay taariikhdu tahay 19-ka waxa weye Shawaal 1444-ka Hijiriga, oo waafaqsan 2023-ka bisha shanaad 9-keeda, inaynu halkan ku duubno ama sheegno, caddayno walaalkeen Sheekh Cabdiraxmaan waxa weyan Aadan Muuse oo ahaa imaamkii Masjid Daaru Hijra, 13 sannadoodna imaam ka ahaa. Sheekhan oo ka mid ah dadkii gafafka lagu sameeyey laguna eedeeyey inuu kufsi sameeyey ilmo yar oo ardaydiisa ka mid ah, arrinkaas inaanu markaa halkan ku caddayno kiiskaas oo macallinkaas uu xidhnaa ama sheekhaasi 5 bilood oo wax yar la kiiskaas oo been abuur ahaa, waxna sheekha lagu waayey. Fariinta aan dirayaa waxa weeye afar fariimood ayaan diraya ama saddex. Qodobka koobaad waxaan u dirayaa macallimiinta Qur-aanka dhiga. Haddaa awal hore macallinow aad wanaagsaneedoo dadka diinta u dhigaysay, dadkuna ay ku jeclaayeen, maanta waxaa bilaabmay dagaalkii lagula jiray diinta ee lala dagaalamayay macallin Qur-aanka. Ama adigu wax fahansanow ama ha fahansanaani, waxaan kaala dardaarmayaa inan iyo inan toona galaas iyo meel gaara ha kula hadlin. Waa qodobkayga koowaad. Macallin Qur-aankii Qur-aanka noogu soo dhig, waad wanaagsantay, wixii waa laga baxay. Meel babliga meel aan hayn arday inan iyo inan toona ha kula hadlin. Waa fariintan macallinka u dirayo. Fariinta labaad waxaan u dirayaa qofka waalidka ah ee ku kaca wanjalaad macallin Qur'aan carruurtiisa u dhiga. Cabdiraxmaan uguma horeeyo. Walaalkeen Sheekh Cumar be Burco ka dhacday, sheekhii weynaaye Burcee Qur-aanka dhigi jiray, waxba waa lagu waayey, ayaa Dhuusamareeb bay ka dhacday. Macallinkii la wanjalay maalintii dhaweyto, isagana isla sanadkan, isagana iska raalli noqo ayaa lagu fasaxay. Fariinta labaad waxaan u dirayaa waalidka sidaas sameeya ee macallinka ilmihiisa Qur-aanka u dhiga wanjala, ee kiis beena oo aan jirin carruurtaydiibuu kufsaday, kiiskaana lagu waayo, ha u diyaargaroobo musiibo isaga iyo ilmihiisaba u bantaalla. Waayo macallin diin dhigaya oo Qur-aan dhigaya ayaad sharaftiisii iyo karaamadiisii dhulka jiiday, aayarna ma dhulgu iska raalli noqo. Fariinta saddexaad waxaan u dirayaa xukuumadda iyo laamaha ay qusayso garsoorka, ama saldhig ha noqdo ama CID ha noqdo ama maxkamad ha noqdo. War niman iyo way fududda in la eedeeyo macallin Qur-aan la eedeeyo, in laydhaa inan baad kufsatay, in laydhaa inan baad kufsatay, way fududda in lay eedeeyaa, in lay xidhaana way fududday. Waxaan codsanayaayoon rabaa macallinka Qur-aanka ama macallinka lagu wanjalo arrinkaa ee kiiskaa lagu soo oogo, haddii lagu helo ma difaacaya, ha lagu qaado qoorta haddii laga jarayo. Waxaa soo hadhay macallinka Qur-aanka ee la wanjalayo ee marka la wanjalo waxba lagu waayo, in aayar layska odhanayo raallihow, waa raallihow, rag ma kala wadda eh. Maxkamadaha iyo laamahay qusaysa waxaanu leenahay, haddii aan qofka wanjala ama waxa weyn qadfa ee been ka sheega, shareecada Islaamku waxay keentay xad loo yaqaano qadfi. Xadkaa qadafka loo yaqaano, qofku markuu wax weyn la ceebeeyo, sharaftiisa lagu ciyaaro ee karaamada laga rido, marka lagu cadday waayo dadkii waxaa keenay, 80 jeedal baa diintu sheegtay. Haddaydaa 80-kii jeedal marinaynin oo aan la helaynin, waxa u dhigmaan rabaa oo aan helayo cadaalada. Macallin Qur'aanow iska raallihow, iimaamkii masaakaw iska raallihow, rag kala wadi mayso. Cabdiraxmaano, waxaan ku leeyahay saaxiib, waxaan ku leeyahay walaalo, beri baa tay Islaamka Ilaahay oo dhan baa ku og. 13 sannadood baa Daaru Hijre imaam ka hay, waxaa ku og malaayiin qof oo Jigjiga Yar ku nool beri inaad tahay. Annagoo saaxiib kulah baa ku og. Maanta Ilaahay baa cadaaladda muujiyey inaad beri tahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa saaxiib inaad ogaato waxaa wax ka daran inay nebiyada soo mareen, Ilaahayna aad ugu samirto.
Arrinkaagaasina arrin intaa ku joogsan doona aanu ahayna dacwaddiisa ama meel la marin doono ama dad aanay kala saarayn in maanta diinta Ilaahay lagu dhuunto, kolba macallin layska wanjalo, raallihawna layska idhahda, dad ma kala wadayso.
Anigu maanta laba jeerba waan faraxsanahay. Waa marka koobaade in Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalkeen Cabdiraxmaan inaanu dembi lahayn inuu bannaanka keenay, isagoo sabab uga dhigay laamihii garsoorku inay arrinka noocaasa caddeeyaan. Mar labaadna waan faraxsanahayoo qof shaar diimeed xidhan in maanta dembi lagu soo eedeeyey oo weliba lagu masabiday oo aanu samayn oo shaambad lagaga dhigay oo lagu bannaystay cirdigiisa iyo cirdiga cid kastoo diinta xambaarsan, in maanta Ilaahay uu beri yeelay mar labaad waan ku faraxsanahay. Arrinta noocaasi waxay noo tilmaamaysaa, walaalayaal, in haddii berigii hore dadku ay isdhex qaadi jireen, in maanta la isku dhex jiro oo dad badan oo kiiska Cabdiraxmaan iyo kiisas ka horreeya oo dhacay oo caddaymo loo hayo inay been abuur ku soo gabagaboobeen ka dambeeya oo fangarayn ku bixinaya. Waxay noo tilmaamaysaa tuhun aynu marka hore qabnay oo ahaa in gacmo dibadda ah iyo gacmo gudaha ay iska kaashanayaan inay shaambadeeyaan oo ay xumaan ku dhejiyaan dadka ahludiinkaa, si gaar ah dadka qur'aanka ka shaqeeya. Arrinta noocaas, sidii Abubushra igu horreeyey, waa inay dadka ahludiinka ah ee ahluqur'aanka ahi ay baraarugaan oo wax badan oo mubaax ah oo u bannaan ay iska ilaaliyaan si ay uga taxadiraan in shaambada noocaas ay ku dhacaan. Waa la iga horreeyey oo waa laga hadlay kiisku siduu kusoo bilaabmay. 4 bilood iyo 25 maalmood ayuu Cabdiraxmaan u xidhnaa dembi aanu samayn, inkastoo markii dambe muddo dheer bay qaadatay inay yidhaahdeen CID da iyo laamaha baadhiddu waanu baadhanaa kiiska, laakiin alxamdulilah wuxuu kusoo gabagaboobay in kiiskii uu noqday been abuurad ama waxba kama jiraan.
Waxaa la soo daayey walaalkeen Cabdiraxmaan Aadan Muuse oo kiiskaa la tilmaamay ugu xidhnaa muddo 4 bilood iyo dhowr iyo 20 cisho ah. Cabdiraxmaan isagoo nabadgelyo isaga shaqo tegey oo gurigiisii ka baxay oo iskuulkiisii tegey ayaa waxaa ku dhacay aroor subax ah oo lixdii barhkii ay ahayd 17-kii Disembar sanadkii hore 2022-kii weerar iyo markaasi ashanxumo loola yimiday iyo markaasi waxa weya sharafkiisii oo la dilay iyo dhiiggiisii oo la daadiyey oo lala dagaalamay. Nabiguna alayh salatu salam wuxuu uhi: "Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum." Saddexdaasba xaaraan bay idinka yihiin, dhiiggiina iyo sharafkiina iyo maxaa la dhahdaa xoolihiinuba intaba waa loogu xadgudbay Cabdiraxmaan. Alxamdulilah, Ilaahayba subxana watacala nugu mahadnaqaynaa maanta inuu xor yahay. Waxaan u mahadnaqayaa maxkamadda gobolka Maroodi Jeex oo beri yeeshay kadib markii sagaal fadhi ay dacwada ku dhegaysatay iyo markhaatiyaal oo goobtay wax ka dhaceen iyo wakhtigay dhaceenba si fiican ay uga gungaadhay soo baadhay. Arrintaasina si fiican ayay maanta noogu dhammaatay.
Ilaahay subxaanahu watacaala ayaynu mahadnaqaynaa walaalkeen soo samata bixiyey been abuuradkii iyo gefkii loo geystayna Ilaahay subxaana watacaala beri ka yeela baynu u mahadnaqaynaa. Walaaluhu fariinta ay sheegeen baan xoojinayaayoo ah in la helo dadkan intoo lasoo eedeeyo oo sharaftooda iyo cirdigooda iyo lagu ciyaaro karaamadooda, haddana aayaruun lasoo fasaxayo ee lasoo daynayo garya magla'aan. Arrintaa in wax laga qabto.
Sheekh Cabdiraxmaan Aadan Muuse, imaamkii maxkamaddu bilaa dembiga tiri weeyaan muddada u xidhnaa kufsiga. Ugu horeyn MMTV kusoo dhowo. Bal sheekh, dareenkaaga waa sidee in maanta lagu dhaho bilaa dembi baa tahay ood muddo u xidhneyd kufsi ina yar oo 7 jira? Bal dareenkaaga cabir.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, وأشهد أن laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Wallahi aad iyo aad farxad laiskugu koobi karin. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu beri yeelay wax loo dhiga ma laha. Muddo waxaan xidhnaa, suu walaalkiin sheegay, 4 bilood iyo 25 cisho. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad igu sugnaatay. Maalinka aan shaqo tegay haddaan yar ku yar dalo, waxaan kala kulmay subaxii lixdii barhkii aroornimo weerar macaldila, eedaynuun maaha macaldil. Waxay ahaayeen saddex raga iyo laba dumara, laakiin Ilaahay subxaana wa tacala waa mahadnaqayaa maadaama maanta ay beri yeelay. Farxaddeedana aad iyo aad ma soo koobi karo oo waan u qaadan lahayaba. Jasaakum Allahu khayran, aad iyo aad u mahadsanti.
Waxaa dhacda in mararka qaar kiisas noocaas oo kale ay dhacaan. Adiguna iminka waad soo aragtay, eedeyn baa lagugu eedeeyey, maxkamaddii baa ku beri yeeshay. Waa maxay fariintaad u dirayso dadka dembiyada baadha iyo dadka kale ee kula midka?
Walahi kiisaskaas aad iyo aad buu badan yihiin. Xitaa si edhidan ku xidhnaa dad badan baan arkay oo noocaa u xidhan. Waxaan u dirayaa kufsigaasi, waxaan u dirayaa in aad iyo aad xukuumadda iyo cid kastoo dembiga baadhaysa, amba baadha ahaado Amba xukuumadda ahaato, inay aad iyo aad u eegto, hoos u eegto, waayo qofka waa lasoo eedeynayaa, eedana waa la saarayaa, marka albana waa lagu waayayaa. Marka aad in arrinkaa loo fiiriyo.
Intaad xidhneed maxaad la soo kulantay?
Waxyaalo badan baa lasoo kulmay oo dad badan oo dembiyaasha lagu haysto hadday kala duwan yihiin dembigan waa dembiyaasha oo aan laga fiirsanin oo qaarkood lagu xukumay. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad loo fiiriyo arrinkaas.